Dadka waxaan ogeysiinayaa dawguusu yahay Soomaaliday dayoy wanaag idinkama dorto. Soomaalida daya wanaag idinka doortooye, dooda bari dareeriga badiyo Saylac dariifkeeda, dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa, degmadeenna oo idil haddii aan dayay abwaabteeda niman duubiyadu nafa noqon deelka la waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xilliga aad nooga barateen goorahan oo kale toddobaad walba inaad naga daawataan telefishinka Soomaali Saad xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham. Waa barnaamijkayagii Xogdoon oo alaaba aan idinku soo qaadi jirnay waxyaabahaan is leenahay toddobaadyadaas xagga Soomaalidu way ugu xiisa roon yihiin, idinkoo horey nooga bartay inaanu idiin soo tabinna waxyaabaha dadka kale inta badan Soomaalidu ay ka yidhaahdaan ama ka qoraan. Balse ha ahaatee hadda waxaan uga hadlaynaa isbedelada soo cusboonaaday Puntland, isbedeladaas oo ah iyadoo lagu dhawaaqay xisbigii ugu horreeyey magaciisuna yahay Horseed, xisbigaas oo uu hogaaminaya madaxweynaha haatan ka taliya Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, ayna kula jiraan golihiisa wasiirada. Haddaba waxaanu eegaynaa qaabka asxaabta Puntland iyo sida dadku ay u soo dhoweeyeen iyo Puntland waxyaabaha ay ku soo kordhin karto asxaabtaas iyo waxyaabaha la leeyahay Puntland way ku waayeysaa haddii ay aado asxaab, iyadoo Puntland horey waxay ugu qaybsan jirtay xagga qabiilka uuna ka koobnaa baarlamaankooda 66 xubnood. Puntland ayaa dhowaan waxay samaysatay dastuur, dastuurkaas oo qeexayay in loo baahan yahay in markan loo gudbo asxaabta. Haddaba si arrimahaas iyo kuwo kale oo badanba aanu wax uga ogaano ayaa waxaan rabaa maan inaan halkan kaga weydiiyo ninka la yidhaahdo Cabdilfataax Axmed Guure oo ah aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee ku nool caragan Ingiriiska. Cabdifataax oo aan rajaynayo inuu in badan noo soo gudbin doono aragtidiisa ama aqoontiisa ku aadan dhanka asxaabta haatan ka soo yeertay Puntland. Cabdifataax, marka hore waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aashayda ugu horeyso. Puntland shalay waxay wax ku qaybsanaysay waxa loo yaqaano qaabbeeleed, haatanna waxay dooratay inay u gudubto asxaab. Marka ma tahay mid sahlan oo qaabbeeleedkii intii mar laga tago in la aado asxaab?
Horta aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Shiino iyo Somali Sat oo fursaddan na siiyey oo dadka in wax badan inay ka ogaadaan ay u baahnaayeen Puntland iyo arrimaheeda. Waa wax meesha ku jira weeye. Nidaam markaad ka guureysid oo nidaam kale aad u guureysid, xaaladiisa iyo dhibkiisa labadaba waa uu leeyahay. Sababta keenaysana waxaa weeye, ma sahlana inaad nidaam intaad ka guurtid nidaam kale si dhaqsa ugu guurtid. Laakiin muddo Puntland waxaad moodaa inay ahayd ilaa 1998-dii markii la asaasay inay ku jirtay nidaamkan beelaha. Dadkan in badan ay u haqan taagayeen inay marxaladaas mar una arkaan inay ka gudbaan. Muddo badanna laga soo shaqeynaya runtii, oo maamuladii ka horreeyey maamulkan hadda mudane Cabdiraxmaan Faroole ay in badan la daaheen oo dadka laga sugayay in xisbiyadaasi nidaamkan loo gudbo. Marka hadda waxaan isleeyahay aniga runtii waa waktigii ugu muhiimsanayd ee laga sargaari lahaa in dadka 66 xildhibaan ay ka gudbaan, ay ogaadaan inay u gudbi karaan nidaam ay ayaga leeyihiin, ay soo doorteen, iyo qof ay ayaga ku kalsoon yihiin inuu yimaado meeshii waxna u qaban karayo baan isleeyahay.
Marka maadaama muddadaas dheer oo aad sheegtay ay qaabbeeleedkaas ku joogeen, awoodduna ay gacanta ugu jirtay 66da xildhibaan ee fadhiya Garoowe, ayagana ay ahaayeen ciddii kala qaadanaysay qofkii madax ka noqon lahaa Puntland, ee marxalado kala duwanna ay soo mareen, dadkuna ay taa qabatimeen, sahal ma tahay marka in markiiba loo gudbo xisbiyo, mase waxaa jirto Waxyaabo badan oo horey loo soo sameeyey oo gogol xaaroo la rabay in maanta meesha la joogo lagu soo gaaro.
Cabdiraxmaan, su-aal muhiina wey. 66da xildhibaan badanaa inta badan waxaa soo dooran jiray oo ku imaan jiray nidaam isimaha. Puntland awoodda ugu sarreysa ee marka wax laysku qabto loo noqon jiray waxay ahayd isimada. Maadaama 66ka xildhibaan ay isimada naftirkooda soo magacaabi jireen, waa hadda waxaad moodaa in nidaamkii ay dadkii u bislaadeen, loona baahan yahay in nidaamkan loo gudbo. Laakiin taa waxay ku xiran tahay nidaamka ay u wajahdo dowladda hadda gacanta ku haysa iyo dadka xisbiyada furanaya, in ayaga naftirkoodii ay noqdaan dad bisil oo ka gudbay nidaamkan beelaha. Xisbiga imaanaya waa inuu noqdaa xisbi dadka waddanka degan oo dhan ay u midaysan yihiin. Laakiin hadday noqoto xisbiyadii in 66 xildhibaan oo beelaha markii hore ku imaanayay inaynu u bedelno xisbiyadii nidaamkii beelaha oo xisbiyadii ay noqdaan xisbiyo beele ay leeyihiin, aniga waxaan isleeyahay wax badan oo Puntland usoo kordhay ma jiraan. Laakiin waxaan ka rajaynayaa intaas dowladda hadda maamulka gacanta ku haysa ay arrintaas aada uga digtoonaato, ayna noqonin xisbiyadii xisbiyo beeleed, ay noqdaan xisbiyo ka yimaada dadka rabitaankooda. Dadkana waxaan leeyahay waxay taas inay aada uga digtoonaadaan baan u rajeynaya hadduu Ala yidhaah.
Kolley sida aan maqlaynay ama aanu arkaynay qoraalada soo baxayay, xisbiyadu waa inay ka yimaadaan baa layidhi sideedda gobol ee Puntland. Xisbiga waa inuu ka jiraa xisbiga. Marka taa mar haddii la yiri sideeddii gobol haddii la yiri, waxaan filayaa taati meesha beeluhu inay halkaa ku harayaan, mase waxaa is leedahay mar walba kama maqnaanayaan?
Cabdiraxmaan, horta nidaamkan beelaha ah dadka Soomaaliyeed muddo way kusoo dhaqmayeen oo waxaa moodaa wax ka go'i kara inuusan ahayn, maadaama ay nidaamka keliya oo yaqaanaan ay tahay kaas. Macnihi way adag tahay inay si dhaqsaa uga go'do, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka xisbiyada maamulaya inay dadka u bisleeyaan waxa la yidhaahdo macnihii inay ka gudbaan nidaamkan beelaha, uu qofka wax ku doorto waxa qofkan shakhsiyadiisa iyo waxa uu u qabanayo, meesha uu kasoo jeedo. Macnihi waxa weye aas-aaskii baa laga soo bilaabaya, degmooyinkii, gobolladii, waxaasoo dhan. Ninka intuu iska tago, intuu maamulkii maalinkaa loo dhiibo uusan dib dambe gobolkii ugu soo noqonin, ay baaba'do. Macnihii ay la xisaabtamaan dadka, ay yidhaahdaan: annaga waxaanu kuu dooranay in shalay waxaad noo sheegaysa inaad ka dhabaysiin kale. Doorashada dambe marka waxay u noqonaysaa inay dadkii ay xanibaan, ay yidhaahdaan: shalay waxaad noo sheegtay maada qaban, waa ku sugnay, sida nidaamyadan aan ku aragnay meelaha jira. Taa waxay keenaysaa marka dadka inay la qabsadaan, ama kan la doortay naftirkiisa ee tegey MP-ga ku tegay meeshaas inuu ogaado berrito markuu dadka kusoo noqdo inuusan waxba ka heleynin. Marka haddii taa la helo, waxaan isleeyahay wax badan oo dadka Soomaaliyeed ay ka gudbi doonaan, oo aan isleeyahay waxay la jaan qaadi doonaan nidaamada hadda bilowday baa ka soo bixi doonaa.
Waxaan rabay inaan ku weydiiye su-aala. Xisbigii ugu horreeyey waxaa furay madaxweynaha, wuxuuna hortegay golaha baarlamaanka oo uu xisbigiisa iyo magaciisaba uu ka sheegay. Marka taa iyadaa ah, ma mid uu rabaa dadku inay ku dhiiradaan ayaga laftirkooda wixii la sheegayey inay jiraan in uu tuso, ay soo dhiiradaan oo ay xisbiye furtaan?
Muddadii la ansixiyey dastuurka Puntland iyo waktigii lagu dhawaaqay in xisbiyada la furan karo, muddaa kasoo wareegta hadda. Taa marka waxay keenaysaa macnihii dadkii shuruudaa lagu xujeeyey. Shuruudaha lagu xujeeyey waxaa ahayd $15,000 qofkii u bixinayo. Dadka marka waxay ka warsugayeen, aniga sidaan isleeyahay, ku dhawaaqista xisbiga hadda talada gacanta ku haya ee Horseed oo madaxweynaha hogaaminayo iyo dhaqdhaqaaqa uu sameynayo inay sugayeen. Waxaad moodaa oo kale oo positive macnihii oo aan hadda arkaynay idinkana Somali Set iyo soo duubistaa soo duubteen, macnihii dadka reer Puntland ka daalista ay ka daaleen nidaamka beelaha waxaa markhaati u ah in xataa culummadoodii maanta ay ka qayb qaadanayaan macnihii in loo gudbo nidaamkan beelaha, intii laga gudbo loo gudbo nidaam xisbiya. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax baan hadda daawanaynay oo hadda meesha aad naga tusiiseen. Taa marka waxay dhiirigelin ku sameynaysaa horta bal in la ogaado inuu madaxweynaha ku dhawaaqa xisbigiisa, yaa ka mida xisbigan, xisbiga sidee u samaysan yahay, xisbiyada ka dambeeya. Marka waxay dhiirigelinaysaa naftirkooda inay ka tusaale qaataan ay ogaadaan Xisbigaas iyo nidaamka uu sameysay, kabacdina xisbiya badan in lagu dhawaaqi doono aan rajeynayno, insha Allah.
Tirayadu xisbiyadu waa saddex baa la yiri, taa iyadaa ka waran? Dadku waxay leeyihiin saddex way yar tahay, deegaanka inta deganna waa la ogyahay, marka saddex xisbi.
Xisbiyada ani waxaan is leeyahay xisbiyo tiro badan macna ma keenayaan. Saddexda xisbi aniga waxaan is leeyahay waa aad bay u fiican tahay. Waddamaha ku noolnahay hadda xisbiyo yar yar oo waa jiraan, laakiin laba xisbiba hadda waddanka aan ku noolnahay UK ku tartama inta badan xukunka: xisbiga Conservative-ka, xisbiga Labourka, Lib Dimuqraadiga oo asna ku jira oo marka asba lagu dhinaciisa. Macnihi waxaa moodaa saddexdaas xisbi inay yihiin, xisbiyada kale ha soo baxaan. Maraykanka oo aan arkeyna waa laba xisbiyo hadda, Dimuqraadiga iyo Republicankaasaan arkeyna. Innaga oo hadda bilow oo curdan ah, haddii la yidhaahdo jaantaaf furan, waxaa imaanaya in nin walba xisbi intuu isaga dhawaaqo, xisbiyadii ay naga noqdaan beelaha. Meelo badan baynu tijaabino Soomaaliya ka mid ah oo ayaga naftirkoodii un maanta macni markaa fiirisa xisbiyadii iska noqonayaan. Marka aniga midda aan rajaxayaa waxay tahay in la helo horta xisbigan hadda maanta talada haya Puntland. Waa waqtigaa kuu sheegay 1998-dii hal nin oo waxa iska soo watay un ilaa intaan aan soo gaarayna aan cidina la xisaabtamin. Laakiin haddii la ogolaado nidaamka xisbiyada oo sida tooska ah loo dhaqangeliyo, waxaa imaanaysa la xisaabtan lala xisaabtamaya xisbiga maanta talada haya. Cal aqal xataa waxay yareynaysaa in wax badan ay dadkii arkaan, oo haddii uu yimaado xisbiga opposition leaderska ay noqdaan ayaga naftirkooda
xisbiyada kale oo mucaaradka oo kasoo horjeeda.
Inayna noqonin xisbiyo wax duminaya, laakiin xisbi wax dhisaya inay noqdaan. Macnihi waxaan leeyahay wax badan buu xisbigaa naftirkiisa ka anfacaya, wax badan oo shalay naga qarsoonaa bay tooshashka noogu ifin doonaan hadduu ala yidhahdo.
Dadka qaar waxay qabaan booqashadii Cabdiweli uu ku maray ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka, haatanna ah xubin ka tirsan xildhibaanka federaalka matalana gobolka Mudug, booqashadiisii inay soo dedejisay baa dad qabaan. Taa iyadoo adigu xaggee ka joogtaa?
Runtii aniga ma oranayo Cabdiweli, former prime ministerkii hore ee wadanka, wax badan buu Soomaaliya oo dhan u qabtay baan isleenahay, macnihii ka shaqayntii roadmapkii iyo arrimahaas. Laakiin waxaa moodaa inay dhisnayd oo asagana wax ka ansixiyey Cabdiweli oo uu fadhiyey maalinkii la ansixinayay xisbiyada. Macnihi booqashada way ka horreysay. Marka haddii ay noqoto, macnihii waxa waa inaan xaqiiqda ka sheegna way, maadaama ay dhisnaayeen oo asaga uu ka shaqeynayay nidaamka xisbiyada badan ee dastuurka lagu ansixinayo, waa fadhiyey prime ministerka, dadkii wax ka ansixinayo dastuurkaas buu ka mid ahaa. Marka ma oran kareen wuu soo dedejiyey runtii, laakiin booqashadiisii qaab kale baynu u fasiri karnaa. Laakiin nidaamkan waa nidaam jiray, dadka reer Puntlandna ay aada u sugayeen baan isleeyahay. Aanan rajeynaya macnihi in laga mari dhaliyo, wadadii saxda ahana loo maro, insha Allah.
Cabashadii laga caban jiray xagga saxaafadda, mar haddii xisbiyada xaggeeda loo gudbay, waxaan filayaa taas inay dhammaan doonto oo uu qof walba hadli doono. Ma laga yaabaa hadalka naftirkiisa la hadli doono inay dhib keento oo dadku ay sida hadda ay yihiin aada moodo inay ku roonaayeen, oo markii la hadlo qofka la yidhaahdo xor baa tahay, hadal si alle siduu raba isagu iskaga hadlo?
Runtii waxaa jira waxa la yidhaahdo ethics, ama qofka in uu waxa idinka inta badan midihiin iyo wixiina waa isticmaashaan. Ma aha qofka inuu wuxuu rabo asaga iska sheego, ama waxa uu sheegayo waa inay noqdaan wax uu u haysto macnihii daliil uu leeyahay, halkaasi halkaasaa warkaa ka soo xigtay. Laakiin qofkii hadduu waxa uu rabo iska sheego, macnihi waxaa imaanaysa in aad adiga wax aan jirin intaa sheegtay dadkii aad dhib dhexgelisid. Macnihi tusaale haddaan usoo qaato BBC da World, waa hay'ad weyn oo caalami ah. Intaas oo jeer bay nimankii general directorka ahaa iska casileen. Waxyaalaha keenayana waxaa weeye warar ayaga naftirkoodii ama dowladdii ama wixii ay keeneen oo dhibaatooyin kaga dhacay ama dabagal ka yimid. Marka waxaa weeye inuusan iska furminin baan leeyahay wararka, ama la xadido dadka warar galka ah oo waxtar u noqonaya dadka in loo sheego haddii waa la yidhaha.
Haddana waxaan siinaynaa dadweynaha. Hallow, ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye walaal, magacaagiya meeshaa ka soo hadlayso? TV-ga walaal, TV-ga iska gaabi. Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Magacaagiya meeshaa ka soo hadlayso, adoo raalliya.
Waxaan ka soo hadlay.
Waa ka xumahay, waa ka go'ay, waa ka go'ay. Sagal oo ka soo hadlaysa Sool, waa ka xumahay, waa ka go'ay. Waxa weeye Guura, dadkan muddo badan ma ayan hadlin. Marka haddii hadda la yidhaahdo waa hadli kartaan, waxaan ka hadlaya mediaha maaha, waa dadka wey. Waayo qofkan saxafiga isaga mas'uuliyad baa saaran, hadalka uu leeyahay iyo waxa uu rabo inuu soo gudbiyo waa mas'uuliyad shaksiya oo lagula xisaabtamaya isaga. Laakiin qofkii kale oo aan u baran inuu intuu meel istaago uu hadlo, dadku isku wada mid ma aha. Dad baa laga yaabaa in ay siyaabo khaldan ay u hadlaan. Haddana inta badan waxa laga cawda waxa weeye hadalkii baa naloo diiday oo ma hadalno. Marka taa iyada haddaan meeshaas uga baxno, waxaan rabay dhanka kale inaan ku weydiiyo xisbiyada kale ee imaanaya oo la yiri waa saddexda, oo la yiri xisbi walbana sideedda gobol iyo degmooyinkiisa waa inuu ka jiraa, qaabka la rabo inuu uga jiro wax ma ka og tahay? Waxse ma nooga sheegi kartaa?
Runtii horta hadday xisbiyadii dhaqan gelayaan, laakiin xisbi kasta waa inuu ku lahaadaa gobol kasta, waa inuu ka furtaa nidaamkiisana uu ka jiro wey. Hadduusan xisbigii intaasoo gobollo uusan jirin, runtii tusaale waxaan u soo qaadan karnaa waxyaalaha hadda ka socda Somaliland oo kale, xisbiyadoodii iyo nidaamkoodii kolley tixraac way u noqonaysaa xisbiyada lamidkaa. Waxaan ula jeedaa xisbigii hadduusan meelo badan oo gobolladii ka mid ahaynba uusan ku lahayn waxba, macnihii waxa uu ka imaanayo waa yaraanaysaa macnihii baan is leeyahay. Laakiin nidaamka jiraa waxay tahay in gobol kasta uu xisbiga ku lahaado dad u matelaya inuu ku lahaado, shuruudaha ay ku jirta weeye meesha macnihii ama dastuurka Puntland uu qorayo.
Cabdul, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal Cabdul, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa niyo isla Ingiriiska, London.
London baa joogtaa. Haye, aragti ama su'aal?
Niyo aragti yar baan ka dhiiban lahaa run ahaantii, inkastoo niyo xisbiyadu waxa weeye dadka waxa weye inagu dee dawladdeena waa ti burburtoo dhulkaynu naalaa moogta.
Waa run.
Marka mar keliya dadku dee yani dawladnimada ma dareemi karaan. Marka waxa tartiib tartiib si ay dadku u soo dareemaan. Waxaan anigu waan aaminsanahay in dadka xisbiyada loo sii daayo. Xisbiyada wax ku soo baranayaan wadaniyadiiba dib ugu soo nooleynayaan, xorriyadii hadalkii iyo inay dadku iyagoon isdilayn mataqaana ay wada hadli karaan ayay soo dhisaysaa, kalsoonidaasaa kor u soo kacaysa. Marka waxa hadhow marka meel la gaadho, xitaa inanku arrintan uu lahaa qabiil kastaa meel buu furanaya, maya ma furanayo, taa waa la xadidi karaa, xitaa waa la odhan karaa saddex xisbi ama laba xisbi ay noo ogolna intay doorashada ay galaan, intaasoo xisbi ayaa ku soo hadhay. Marka qabiiladii kale waxay ku khasban yihiin inay laba xisbi ama saddex xisbi ay isugu tagaan. Marka la yidhaha saddex xisbi baa la rabaa, laakiinse waa la tartami karaa inta hore. Markaa kadib hadhow qawaaniin adag saddex xisbi ama labada xisbi ee la ogoliyay qawaaniin adag loo sameeyo oo ay mataqaana dawladdu dee dawladda markaa jirta ay ku yeelato sharciyan ay dee taa waxa weye qawaaniinta waa in la maraa, qof kasta waa inuu xor u yahay, dadku waa in membership qaataan sida halkan aynu joognaba. Kadib dadku ay doodaan waxa weye. Marka arrintan faa'iidun bay noo tahay mooyaane arrin mataqaana xumaan runaanti keenaysa. Xumaanta waa tan hadda lagu jiro, waayo iska aamus shibdheeda imika lagu jiro ayaa dhiba walaalow. Marka haddaan la wada hadal dadkeenuna haddii aad la socday yani Soomaali oo dhan waa iska wada mid, runtaan kuu sheegaya, daraf ilaa daraf, ibn xitaa Soomaalida qurbaha ku dhalata waa dee waxa weye jiinkeenu waa isku midun. Soomaalida hadalkaa u fiican inay wada hadlaan, markaas arkaysa inay walaaloobayaan, markaas arkaysa inay isku soo dhawaanayaan. Laakiin Soomaali marka la yidhaaha hadlina, dhibka ko waa kaa. Xitaa markay isjeclaanayaan wax wada qabsanayaan waa markaa. Dadkana waan kula taliya arrinta, war wada hadla, wada hadla, wada hadla. Marka wada hadalku wuxuun buu inoo soo kordhinaya, xitaa wuxuu inoo soo kordhinaya inaan dad dhaqsa aynu dawladeena aynu soo dhisno, aynu soo yeegleeno, horumarkii lagu tartamo oo mataqaana arrintaa intaas ma isku darsan run ahaantii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdul. Waa runtii, Soomaalidu waxay tirahdaa aan wada hadalno waa aan heshiino. Cabdul wuxuu taageerayaa dadku inay hadlaan, macnaha wuxuu ka wadaa dadku way buuxaan, waxa ku jira ha soo daayeen. Marka taa ka waran.
Cabdul arrinta uu sheegayo waa sax wey. Macnihi waxaan xisbiyada horta in waxa laga hadlaya saddexda xisbi oo laga hadlaya waxaa weeye xisbiyada sharciga noqonaya marka isreereebka iyo dadka iyo xisbiyadii tartanka uu dhaco, xisbiyada soo haraya wey. Laakiin dadka inay hadlaan, aniga ka shaksiyan macni aad baan u aaminsanahay. Macnihi waxaa moodaa Puntland marka laga hadlayo waa meesha miidiyaha uu ugu yaryahay wey, ama waxyaalaha dadka hadlaya aynu ku jirin.
Macnihii dadka waan u baahannahay inay hadlaan, waa loo baahan yahay in la fasaxo, laakiin ani midda aan ka hadlayaa waxay tahay inuu noqdo wax meesha ka soo baxay hadal wanaagsan oo
Khadkan baanu qaadanaynaa. Haye Axmed, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal Shira, waa ku salaamay adiga iyo Suldaan Guure.
Haye.
Waxaan kasoo hadlayaa Leicester, magaalada Leicester. Axmed Gurey baa laygu magacaabaa.
Haye.
Hortana waxaan idinka Ilaah idinkaga baryayaa in jasaa khayr idinka siiyo, yani tafaashiisha aada na siiseen.
Aamiin.
Midda koowaad waxa weeyaan, suldaanka waxaan leeyahay aad ayaanu mataqaanaa aanu uga helay wixii aad tafaashiida aada na siiseen. Waxaan weydiin lahaa oo kale, haddii hadalka qof walbaba uu wuxuu yidhaahdo, wuxuu doono iska dhaho, waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida ah inaysan hadalkooda yani dimuqraadiyadda ay u qaataan qofku inuu hadal wax yeeli kara oo dadka degaanka ama isku diri kara inuu dhaho. Marka hortana marka ugu horeysa dadka in la geliyo baa fiicnay, xisbiyadan lagu baraarujiyo oo mataqaanaa dadkii wacyigelin la siiyo. Haddii la yidhaahdo qof walbaba xisbi ha iska furto, qof walbaba dimuqraadiyad hadalkuu doona ha iska dhaho, waxaan filayaa in buuq iyo mataqaanaa meeshii nidaamkii uu ka baxayo.
Waa garanay Cabdi, wax kale oo su-aalah?
Inta ayaan weydiin lahaa, waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakatu. Aad baad umahadsan tahay ee su-aashaas.
Cabdi Gurey aad buu umahadsan yahay. Waa su-aal meesha ku jirta wey. Macnihi midda aan leenahay oo dadka Soomaaliyeed weli kama baabi'inin caadifadii qabiilka, weli waxay u xiise qabaan baad moodaa inuu kaga awood badan yahay qabaa'il qabiilkii, inuu kaga awood badan yahay waxqabadkii qof. Haddaa maanta la yidhahdo qofka wax u qabanaya.
Marka Mis leedahay xisbiyadan way bedelayaan caadifadii qabiilka haddii qabiilkii xisbiyadii lala gala, ka waran?
Waa wax suuragala wey. Macnihi waa wax waaqici oo yaala maanta aynu arkayna wey. Midda aniga aan reer Puntland ama madaxda Puntland aan ka rajeynaya waxay tahay in aan lala gelinin nidaamkii qabiilka, la kala sooco Xisbigii baa xisbigana waa inuu member lahaado wey.
Kala sooco xisbiyada iyo qabiilka.
Macnihi waxaa moodaa haddii xisbigii la yidhaahdo reer hebel baa iska leh oo reer hebel keliya loo daayay, dee xisbigaa reer hebel baa yeelanaya. Laakiin xisbiga waa inuu noqdaa xisbi ku dhisan nidaam la yaqaano, qofka imaanaya la og yahay, mabda'a waa inuu mabda jiro wey. Adiga isbedel baad doonaysaa, laakiin maxaan ka guuraynay? 66 qofood baan ka guuraynay oo muddo dhowr iyo toban sanaa na haystay. Maanta marka haddaanu tii u celino, nidhaahno waa u bedelnay oo shaarkii baan intaan u bedelnay baan qabiilkii ka dhignay, waxba nama tarayso. Laakiin waa inuu jiraa dadka reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay qofka waa inay kula xisaabtan waxa uu qabanaya. Wadamaanu joognaa, Cabdiraxmaan, wadamada aynu joogno 4-taa sano qofka la doortay hadduu kasoo bixi waayo, berrito dadkii markuu u yimaado ma dooranayaan. Halkeenaynu ku aragnay imise MP baa maalin kasta weyda oo la yidhaahda waa ku sugayna, markaad waqtigaagi timid waxba kuma siinayn. Macnihi tusaale waxa hataan kugu soo qaato Gordon Brown buu ahaa, islaan dhan oo Labourka taageeraysay waa intuu gurigiisa ugu tegay kelmad yar uu yiri asagoo kamaradii wixii oo dhan oo weli codka u furaya buu gurigeeda apologize ugu muujiyey. It means maxaa weeye in uu ka rabo cod uu ku raaligelinayo.
Khadka, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga waa Abu Cusmaan baa la yidhaha, Cumaan baan ka hadlayaa.
Cumaan baa ka hadlaysaa. Haye walaal, wixii aragti iyo su-aala?
Wallahi aragtidaydu waxa weeyaan, barnaamijka hore intii hore lama soconay, laakiin se waxaan jeclahay arrinta guud ee maanta Soomaaliya umaan rabay inaan ka hadlo.
May, Soomaaliya kamaana hadleen, waxaan ka hadlaynay
Dhismaha dowladda, khaasatan dhismaha dowladda.
Wax yar idhegeyso walaal Cusmaan, waxaanu ka hadlaynay asxaabta hadda ka bilowday Puntland oo isbedelka cusuba, taasaanu ka hadlaynay, waxa ay Puntland faa'iido u leedahay iyo waxa ay khasaare u leedahay.
Way dhaafay intiisii hore.
Ha, waayahay walaal, marka waa mahadsan tahay. Marka xisbiyadu naftirkooda waxay u baahan yihiin dadka oo si loo wacyigeliyo oo wax badan loo sheego oo meelo badan la maro. Marka ma islahayd intii aan la furin dadka in marka hore naftirkoodu wacyigeli fara badan loo suubiyo xisbiyada intii lasoo waday bay ku habboonayd?
Intii aan lagu dhawaaqin.
Waa sax, aad aad iyo aad bay u baahan tahay qofkan horta inuu u bisil yahay waxa uu asaga ka mid noqonayo, waa inuu og yahay iyo waxa laga rabay iyo waxaas oo dhan iyo shuruudihiisii. Macnii qofkii uma bisla, laakiin innaga waxaynu moodaa nidaamkan dimuqraadiga ah inuu nagu yar yahay oo uu aad macni maynu dhaqan ahaan maynu aqoonin. Taas baa marka waxay keenaysaa deg deg tiro badan iyo awood kor nagaga imaanaysa inay ka timaado macnihi.
Assalaamu calaykum. Waa go'ay, waa go'ay. Haye, wada Cabdifataax.
Marka waxaan ula jeedaa, annaga curdan baynu nahay, tijaabooyin meele laga sameeyey waa jiraan weli, laakiin ma aynu hana qaadinin. Waxaan leeyahay haddii dadka xisbiyada ama madaxda u noqonaya ay ka daacad noqdaan, dadkana u sheegaan waxa ay ayaga ka rabaan iyo waxa macnihi qofkan adigu kuu shaqeynaya, laakiin waa inaad la xisaabtantid. Waay aniga intaan xisbi samaysto maanta in aniga la ii daayo aan waxaan raba ka samaysto iyo dadkii mambariska iyaa markay la xisaabtamayaan ay leeyihiin lisan, annaga hawshaan kugu dooranay hawshaas ma ahayn, laakiin waxaad aaday waddo khaldan, codkayagiina ku siin mayno. Qofkii waa hoggaansamaya. Aniga marka midda aan rabnaa waxay tahay dadka reer Puntlandna ay rabaan ay tahay muddadaa tirada badan ay kusoo jireen in maanta aan laga bedelin nidaamka xisbiyada ay muddo kusoo taamayeen. Maantana waxaan rajaynaynaa inay u hirgasho insha Allah.
Ka waran xisbigan hadda uu madaxweynaha uu hogaaminayo oo ka kooban golaha wasiirada iyo xildhibaanadii iyo rag badan oo gobolada ka shaqeeya oo mas'uuliinka ah?
Waa dhegeysanaya.
Qaabka loola tartami karo berri?
Qaabka horta hal mid khaladaad isla markiiba aniga aan kolley aniga fakarkayga markaan cabiray ii soo baxayay baa jiray. Dowladda iyo madaxweynaha xisbiga waa noqon karaan xisbi, laakiin golaha baarlamanka ee lasoo doortay ee ku yimid qaab qabiileed oo isimada ay soo doorteen, macnihi ayagoonan weli muujinin ama xilkii iska bedelin, inay ku biiraan nidaamka dowladda oo yidhahdaan xisbigaan ka mid nahay, aniga waxaan u arkaa khalad.
Iyaga mayn dhihin, laakiin waxaa yiri ninkii wasiirkii hadlayay.
Madaxweynaha baa yiri, laakiin Ayaga kamayna jawaabin, ilaa haddana kama hayna jawaab waxa, laakiin waxaa la rabay inay sugaan inta uu ka dhammaanayo xilkooda, kabacdina ay muujiyaan oo yidhaahdaan ka shaksiyan qofkii shaksi weeye. Markaas dadna xil uma hayo inuu yidhaahdo xisbigaas Horseed baan ka mid noqday. Laakiin sida hadda inoola muuqato waxaa weeye inay ayagii oo dhan hal xisbi wada noqdeen. Marka xoogaa tuhun waxaa gelaya xisbiyadii kale ee soo baxayey, haddii laysqabto golihii loola noqon lahaa waa xisbi naftirkiisii. Xoogaa tushuusha dadka shacabka ay gelinayso baa aniga iiga soo baxday halkaas, waana wax aad.
Cabdi Fataax, kolley hadda waxaad moodaa waktigayagii inuu soo dhow yahay, waxaa noo harayba inay daqiiqada yihiin. Sideedaba xisbiyada furitaankooda dadku hadda mar haddii la bilaabay, wixii hadda ka dambeeya dadku iyagu hadday imaan waayaan saaxada oo xisbiya furan waayaan, maxaad is leedahay marka lado? Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaa?
Cumar.
Cumar walaal, TV-ga iska gaabi, aniga taleefonka toos igala soco. Cumar oo Nottingham, haye walaal, aragtidaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, waxaan rabay inaan su-aal weydiiyey ninka odaga meesha fadhiya.
Cabdifataax.
Cabdifataax, waxaan rabay inaan hal su-aal weydiiyo.
Haye.
Sida uu ka hadlay, Puntland waxay u socotaa xisbiya tiro badan inay sameysato, saddex aha, afar ilaa laba, waxay rabta ha ahaatee.
Haye.
Marka hore waxaan su-aal weydiin lahaa, Puntland ma u biisashahay inay xisbiya sameysato walow ay ku dhisan tahay qabiili?
Ko.
Macnaha dad maaragtay isu yimid oo ururo suldaano iyo waa Yimaada, maxaan ku dhahaa, wax walba.
Waa gartay. Haye, su-aasha koowaad waa taas.
Su-aasha laba su-aal kale kusiina.
Haye.
Su-aasha labaad, haddii loo fasaxo xisbiyada Puntland, waxaa lagu xanibay saddex xisbi, ma laga yaabaa dadku inay aada uga xanaaqaan, ay yidhaahdaan waa nala afqabtay, saddex xisbi naguma filo, ay koobiyeyaan Somaliland? Labadaas su-aal weydiina.
Waa mahadsan tahay, Cumar.
Cumar, horta nidaamka qabiilka
Ma u basishahay?
Waa u bis, macnihii Puntland dadkeeda iyo nidaamka inay u bisil yihiin baan macnihii baan aaminsanahay aniga hadda, maadaama ay waxa dadka ka yimaadeen, qayladana waxa ay ka timid maaha dowladda. Way macnihi nidaamyadii jira way rabeen inay dadka sidaan ku hayaan. Waxaa u fududaa 66 xildhibaan oy danahooda markiiba si easy uga dhamaysan karayeen. Laakiin markii la yidhaahdo xisbiyadii dadkii hala soo doorto, dadka shacabka, rabitaanka dadka shacabka ay ku imaanaysa. Marka aniga waxaan isleeyahay hadda Puntland way u bisishahay inay u gudubto nidaamkan xisbiyada badan, maadaama ay dadka ka timid.
Su-aasha dambe gadaal baan kaa siinaya. Assalaamu calaykum, Jaamac.
Ya.
Asalaamu calaykum, Jaamac.
Waa ku maqlaya. Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, soo gudbay aragti iyo su-aal wixii aa qabtid, iyadoo waktigu uu aada noo riixayo.
Haa walaal, waxaan ku oran lahaa hadda dee xukuumadda Farole xisbiga ay dhisayso iyagu iskuma koobin. Hadda waxa dhistay dee xisbiga ku dhawaaqay waa xukuumadda iyo golihi wasiirada keliya.
Haye.
Soo lama oran karo waa qaab iyagu ku darsanaya, qaab kudarshada wax lamida, soo lama oran karo?
Waa hee.
Soo lama oran karo waa xisbi isu bedel dawladii isu bedeshay qaab dictatoriya? Xisbigu wuxuu dhigmaa, maxay ahayd, xisbi keligii, maxay ahayd, xisbiga ka dhisan oo sida Ethiopia oo kale ka dhisan ama Chinaha ka dhisan.
May kolley taas waa un adiga aragtidaada, dadku kulama qabaan, waayo dad badan oon kula qabin baa jira. Jaamac Cabdifataax, su-aashii waa mahadsan tahay Jaamac, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal Jaamac.
Xisbiyada dadka horta inay fahmaan waay. Waxaa la rabo waxa weeye saddexda xisbi oo la sheegayo waxa weeye saddexda xisbi ee ugu awooda badan ee markaas aqlabiyadda dadka tirada ugu badan hesha, saddexdaas xisbi baa la register gareynaya. Laakiin nin walba hadda xisbiguu rabo intuu ku dhawaaqdo oo shuruudihii laga rabay uu buuxiyo, waa ku dhawaaqan karaa xisbigaas. Adiga iyo dadka waxa aad ka heshay kugu xiran tahay, cidna ma diidana. Laakiin saddexda xisbi ee la diiwaan gelinayo waa saddexda xisbi ee ugu awooda badan way. Taas waa inay dadka fahmaan way, laakiin inay fahmin dadkii in xisbiyadii loo diidan yahay. Ku darsashada macnihii waxaa moodaa ku darsasho meesha ma taalo. Xisbiga qofka wasiirada iyo dowladda waa hal xisbi wey. Madaxweyne Cabdiraxmaan asagaa soo dhisay macnihii wasiiradiisaan iyo dowladdiisii, waana wada shaqeeyaan. Haddayna wada shaqeynin ma wada shaqeyn kari lahayn, ama ninkii waa ka tegi lahaa ama xisbi macnihii. Laakiin hadda waa hal xisbi. Laakiin su-aasha meesha taallo oo dadka ay isweydiinayeen labadan beri waxaa weeye golaha baarlamanka oo shaki kaga jiro. Taas waxay u baahan tahay dad macnihii sharciyadeedii.
Asalaamu calaykum, Cabdi Weli.
Haa walaal.
Ha, Cabdi Weli.
Waa ku maqlaya walaal, si wanaagsan baan ku maqlaya.
Ha, Puntland xaggee ka soo hadlaysaa walaal?
Gaalkacyo walaal ka soo hadlaya.
Haye, aragti iyo su-aalba.
Walaal, aragtina waa qabaa, su-aalna waan qabaa.
Haye, noo fududee walaalo, adoo raalliya.
Haa walaal, su-aasha aan qabo waxa aan weydiin lahaa, dimuqraadiyadda waanu garanaynaa haddaanu nahay dadka reer Puntland. Dee maanta adduunka waa globalization, waa adduunka oo dhan waxa weeye waa wax kooban oo macnaha xaaladiisu ay tahay mid laga wada warqabo. Muddada yar ee kooban ee ka hartay Puntland, halka sano, ma lagu samayn karaa axzaab? Mise suurtagal noqon karaysaa muddada halka sana inay tahay mid axzaab lagu samayn karo? Fikirka su-aasha aan qabo su-aashaas weeye, fikirkaygana waa su-aashaas dabadeed baan raacsan lahaa.
Adigu seed u aragtaa, halkaas sano ma lagu samayn karaa mase laguma samayn karo, maadaama aad Gaalkacyo joogto?
Anigu waxaan aaminsanahay inaan lagu samayn karin halkaas sano, oo ay tahay muddo aada kooban oo aysan xataa aan laga gudbi karin dawladaha hoose keliya aan laga gudbi karin, oo aysan suurtagal noqon karin in laga gudbo urur ahaan, axzaab aan loo gudbi karin. Barnaamijkaana khaas ahaan Puntland ay u baahan yahay sana iyo wax ka badan uu u baahan yahay, ee hadda sida hadda ay socota aysan suurtagal noqon karin in muddo yaroo kooban inta wax laisu yeeriyo in la yidhaahdo aan axzaab furan oo aan kan yeelno. Waxay u muuqataa in rabitaankii dimuqraadiyadeed ummadda la rabo in laga dilayay u muuqataa arrintaas.
Laakiin Cabdiweli, xisbiyada Puntland teer iyo xilligii Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf waa laga soo shanqarinaya, wayna soo socotay. Marka haddii maanta ay bilaabatay oo la sameeyey, maxaad ku salugsan tahay adigu?
Waxyaabaha walaal aan ku surugsanahay waxaa kamid ah Sida aan la wada socono, maamulkan ilaa ama maamulkii 98-dii maamulkii la dhisay ilaa up to now, waxyaabaha dowlad walba loo idmanayay waxaa kow ka ahaa inay dalka ka gudbiso habka qabaliga oo ay gudbiso dimuqraadiyad. Marxalado tiro badan buuna soo maray, laakiin weli ma uusan marin wadadii dhabta ahayd ee xaqiiqiga ahayd. Dowlad walbana markii ay xilliga kasii degaysa ayay wuxuun yaroo raada ka tegaysay, laakiin xaqiiqda jirtaa waxa weeye barnaamijkan wuxuu u baahan yahay muddo, wuxuu u baahan yahay tiro badan oo in loo kordhiyo buu u baahan yahay, muddo tiro badan oo u baahan in ururadii la samaysto. Sida hadda aynu aqlayna, hadda xisbigii la furay waa xisbi xukuumi ah oo aan welina dee aynu hadda la wada socno inaysan xataa suurtagal noqon karin in ururada hadda la sameeyey aysan samaysan karin xataa shirweynihii waktigii lagu qaban lahaa oo urur ahaan horta bal laga gudbi lahaa iyo xisbi ahaan loo gudbi lahaa xataa baan suurtagal noqon karin. Bal axzaab iyo doorasho madaxweynenimo in la galaayo aysan sano Puntland 4 sanaa dowladdaani hadda soo shaqeynaysay.
Cabdiweli, aad
xilligii ay muddadii ka waqti yaroo gaaban baa waxaad moodaa hawsha in la bilaabay.
Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Waktiga oo noo saamaxayn waxay ku fiicneed annagoo xilli intaan ka badan aan isu helno, waase ka xumahay waktiga ayaan noo ogolaanaynin. Waa maqlaysaa.
Cabdiweli, runtii waa wax jira way, laakiin waxa loo baahan yaha waxay tahay, waxna waa wax technicality, hadhow xisbiyadii iyo waxa isla soo fahmi doono iyo dowladdii. Marka waxaynu u baahan nahay bal horta in xisbiyadii la hirgeliyo, qolo walba xisbigeedii ku dhawaaqato. Xisbiyadaas marka ay dadkii soo kala saaraan doorashadii, fiiri dadka ilaa 98-dii maalin kasta dib baa loo dhigay. Maalin walba waxaa lalahaa lagama gaaro, lama sameyn karayo, lama qaban karayo. Maanta markii lagu dhawaaqay in dib loo dhigo haddana oo la yidhahdo nidaamka xisbiyadii dadkii, waxaa laga yaabaa qolyaha ku doodaya ee hadalkaas ku doodaya in ajenda kale ka leeyihin, waa wax macquul wey. Lakiin innaga waxaynu u baahannahay in la helo horta bal dad la xisaabtama. Hadda Puntland ilaa 98-dii wax xisaabtan oo ayagii dadweynaha dhex maray ma jirin. Ninka meesha jooga ba asaga siduu rabo marba dhinacuu rabo u waday macnihii Puntland. Marka taasaan u baahna inaan ka baxno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa siyaasad, siyaasaduna nin walba gees ayuu ka taagan yahay, sina waa u arkaa. Waxaan rajaynayaa haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado barnaamijkan Xogdoon in aanu waraysiyo kula yeelan doono dad matala xisbiga Horseed, dadkana ka dhaadhiciya bal Horseed waxa uu yahay iyo waxa uu damacsan yahay iyo dadku tuhunka ay ka muujinayaan dowladdii oo xisbi keligeed samaysatay. Dadkana waxaa laga sugayaa inay la yimaadaan asxaabtii kale ama ururadii kale aan iraahdee loo ogolaa inay iyaguna ay geestooda ay kala yimaadaan. Intii barnaamijkan mid lamidoo dambe aan ku kulmi doono, waa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine iyo Cabdilfataax Axmed Guuro igala qeyb qaadanayay barnaamijka. Farsamo yaqaanada Soomaali Sal meel kastoo ay joogaan bidil ahaantiin waxaan idinku dhaafayaa ilaalada Alleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.